Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waxaynu bilaabanaynaa xiisadeennii labaad, xiisadeennii inoogu xigtay xiisadeennii hore oo aynu kaga hadlaynay qaybaha dulinka ama parasite-ka, gaar ahaan dulin dibadeedka. Waxaynu soo sharaxnay effects of parasites iyo qaybaha ay u qaybsamaan ayaynu soo sharaxnay. Laba aynu soo sharaxnay waxaa ka mid ahaa fleas and lice. Now we are going to explain another one that is called mites. Mid kale oo loo yaqaano maxay? Mites, oo ah shilintii. Mite is not an insect. It includes a class called Arachnida. These are small rounded. These are small rounded animals which include Arachnida class. Arachnida class. Shilintu ka mid maaha cayayaanka, iyadu waxay ku jirtaa gacalka loo yaqaano Arachnida xagga ablaablinta marka loo noqdo. Kadib waxay iyadu leedahay sideed lugood, laakiin cayayaanku wuxuu leeyahay lix lugood. Shilintu waa rounded flat. Kadib iyadu waxay leedahay sideed lugood siday ka muuqata buuggaaga. Okay, cayayaanku laakiin waxay leeyihin sideed lugood. Marka wixii lix lugood, wixii sideed lugood waxaa la yaqaanaa Arachnida class. Let us now know which animals are attacked. Haddaba xayawaanada ay soo weeraraan ama weerar ku soo qaadaan, animals attacked, xoolaha ay weeraraan maxaa ka mid a? Cattle, lo'da; sheep, idaha; goats, riyihii; poultry, digaaggii iyo wixii la mid ah. Xoolaha ama tusaale ahaan ay ku soo qaado weerar waxaa ka mid ah lo'dii, idihii, riyihii, poultry and sometimes camel. Horses, fardaha waa ka mid. Horses, fardihii waa ka mid xoolaha ay weerarka ku soo qaado shilintu. Let us now state their effects. Effects of mites. Waxyeelada haddaba ay u geysato shilintu xoolaha maxay noqonayaan? Sidan soo socotaa: loss of hair, loss of hair, loss of hair; decreased wool, decreased wool. Dhogortii neefku way yaraanaysaa, dhogortuna way ka daadataa marka ay injirtu waxay marka ay shilintu soo gasho ama neefka ay waxyeello soo gaadhsiiso. Qodobada kale maxaa ka mid noqonaya ee waxyeelada ay geysanayso shilintu? Weight loss, weight loss, weight loss. Miisaanka neefku hoos buu dhacayaa. Anemia, maadaama ay dhiigga ka shaqayso, maxay keenaysaa? Dhiig yaraan bay keenaysaa. Anemia, maadaama ay dhiiggii ka shaqayso shilintu, waxay ku keenaysaa xoolaha dhiig yaraan bay ku keenaysaa. Damage, waxay dhaawac u geysanaysaa skin and causes wound and makes wounds and make wounds.
Waxay ku samaynaysaa nabaro on the skin, maqaarka. Shilintu maxay kale ayay keeni kartaa? Transmit disease, causes disease, transmit disease. Waxay gudbin kartaa, ay keeni kartaa cudurro. Now we explain here the effects of mites. Loss of hair, decreased wool, dhogortaa ka daadanaysa, weight loss, miisaankii hoos buu dhacayaa, anemia, dhiig yaraan bay keenaysaa maadaama ay dhiiga ka shaqayso, damage skin and make wounds, dhaawac buu geysanaysaa maqaarka, nabarano way ku samaynaysaa. Transmit disease, waxay kale gudbinaysaa maxay? Cudurro. Waxaa kaloo ay ku keeni kartaa irritation, cuncun, irritation, cuncun, maadaama ay qaniinsan tahay. Neefku wuxuu isku xoqayaa gidaarada marka ama geedaha jiridooda marka uu u dhowaado ee cuncun iyo wax noocaasa uu dareemo oo ay ku keenayso shilintu. Let us now state or explain how mites can be controlled. Mites can be controlled by the following factors. Sidee baynu u xakameynaynaa anshilinta marka ay xoolaha waxyeello soo gaadhsiiso? Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa spraying. Waynu buufinaynaa an infested animal, an infested animal, neefkan ay soo gashay animal waa in la buufiyo with insecticides. Waxaa lagu buufinayaa insecticides, suntii cayayaanka dilaysa baynu ku buufini. Dip wash, dipping. Maxay kaleynu samaynaynaa? Waa in aynu neefkii dhibayno, the infected animal, the animal with dip wash, dip wash, oo neefkii dhib loogu maydho. Xilliyada xoolaha la waraabinayo, laga waraabinayo ceelasha iyo meelaha la midkaa, waxaa loo sameeyaa dar dhib lagu daray, kadibna neefka la quusiyo si wixii ay u dhintaan dulin ahaaya saarnaa neefku. Maxaa kaleynu samaynaynaa? Dusting the infected animal, the infected animal. Waxaa jirta sun buda ah oo iyadana lagu dhaskaraynayo neefkii si ay u disho wixii dulin ahaayee jirkiisa ku jiray. Waxaa kaloo la samayn karaa rubbing an engine oil, engine oil, saliid baa neefkii la marini si ay u dhimato oo naqasku ugu dhego, ay u neefsan kari weydo. Kuwanina waxa weeyaan astaamaha iyo qaabka loo xakameynayo shilinta. Spraying an infested animal with insecticides, waxaa lagu buufinayaa suntii cayayaanka dilaysa. Dipping the animal with dip wash, waxaa loogu meedhayaa dhib biyo lagu qasay. Dusting the infected animal, sun buda ah ayaa lagu dhasgaraynayaa. Rubbing and engine oil, waxaa lagu masaxaya oo la marinayaa saliid ayaa la marinaya. Intani waxaa halkan waxaa inoogu kooban, markaaynu kusoo koobaynaa qaybihii ku saabsanaa shilinta oo ka tirsan classka loo yaqaano Arachnida. Halkan waxaynu ku soo taxnay xoolaha ay weerarka ku soo qaado. Halkan waxaa kaloo aynu ku muujinay, inagoo qodobaynay sida buuggiina ku qoran, waxyeelooyinka ay u geysato shilintu xoolaha. Waxaa kaloo halkan ku soo sharaxnay, aynu soo qodobaynay sida loo xakameeyo shilinta. Next waxaynu u gudbi doonaa keds, injirta weerarka ku qaada adhiga ayaynu iyadana sidii tan oo kale qodob qodob u sharxi doonaa. Okay, keds. What are keds? Kedsku maxay haddaba yihiin? Keds are insects, are small insects that attack only sheep. Waxay keliya weerarka ku qaadaan idaha, not other animals. Xoolaha kale weerar kuma qaadaan. Keds are red brown insects that attack Only sheep, only sheep. Waaye kadhisku waa noolo yar oo casaan iyo tusaale ahaan isugu jira brown, boodhboodh ama cawlaan, waana cayayaan, waxayna weerar ku qaadaan idaha ama adhiga, xoolaha kale ma weeraraan. Kadib waxaynu yar iftiimin doonaa sidaynu halkan ku sheegnay animals attacked. Animals attacked waxaa ka mid a keliya muxuu noqonayaa? Sheep, idihii. Effects of caries, effects of caries. Now we have to explain or state the effects of caries on sheep. Adhiga haddaba maxaa dhibaato ah oo u geysanayaa kadhisku? Sidaa hore aynu soo sheegnay, cayayaanku inta badan waxay dhibaataynayaan xoolihii. Marka koowaad waxay keenayaan irritation, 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 cuncun, that the animal, that the sheep rubs against walls. Okay. Marka neefka ay cuncuno, waxay adhyuhu markaa ama xooluhu isku xoqaan gidaarada, kadibna dhogorta ayaa ka daadata oo dhogortiiba hoos u dhacaysa. Maxay kale ay ku keenaysaa? Reduced growth, reduced growth. Neefkii kori maayo oo koritaankiisii waxaa soo gaadhaysa caqabad ah in uu noqdo stunted oo si fiican u kori waayo. Loss of body condition. Neefka mar haddii dulin fara badan saaran yahay, loss of body condition, neefkii wuu khalkhalaa, kadibna stress iyo walaa wuu meeraystaa soo istaagi maayo, kadibna xaaladda ayaa ka lumaysa oo neef degan oo caadi u daaqaya ama caadi wax u cunaya ama caadi isu taagaya noqon maayo. Waxaa kalay keenaysaa kadhiskii oo injirta adhiga ah anemia. Anemia maadaama ay dhiigga jaqayso, waxay ku keenaysaa neefkii dhiig yaraan. Damage wool. Maxay kalay samaynaysaa? Damage wool, waxaa dhaawacmaysa oo burburaysa dhogortii. Okay, these are the effects of caries. Injirta adhigu dhibaatada ay u geysato adhiga ama idaha. And caries can be controlled by, caries can be controlled by the following steps. Sidee haddaba loo xakameynayaa kadiskii? Shearing sheep, shearing sheep, sida buuggaaga kuugu qoran, shearing sheep. Maxaa lagu sameynayaa neefkii ay soo gashay injirta adhiga ama kadisku? Dhogortii baa laga xiirayaa oo laga jarayaa si dhogorta dulinka ku jiraa dhogorta uu raaco. Routine dipping, dipping, si joogto ah ayaa xoolihii loo dhibayni oo marba marka ku xigta waa la dhibayni si ay kahortag u noqoto ama wixii ku jiraaba u dhintaan. Rotational grazing, rotational grazing, daaqsingadis baa loo samaynayaa. Meeshii ay daaqayeen waa laga kaxaynaya oo waxaa la geyni meel kale oo ay daaqaan, an si neefkii uu uga fogaado dulinkii ku daatay dhulka. Marka laga dhibayo kadib haddana inaan mar dambe soo raacin. Marka waa in daaqsingadi loo sameeyo, deegaanka ay daaqayeen maha deegaan kale ka duwan la geeyo. Fencing, fencing, waa in xayndaab fiican ama ijaar fiican ama dayr fiican loo sameeyo si aanay xoolaha kale uga gudbin. This is good prevention because waxay tani ka hortegaysaa and that an infected animal to transmit with a healthy one the disease. Inuu xanuunkii u gudbiyo noolihii kale ee caafimaadka qabay ayay ka ilaalinaysaa ama iyagaba loo soo gudbiyo. These are the steps that can be controlled by caries. The first one we wrote on the whiteboard, shearing sheep, was to cut the wool from the sheep. Routine Routine dips, routine dipping, in si joogta ah loo dhibeeyo. Rotational grazing, in daaqsingadiis loo sameeyo. Fencing, iyo in xayndaab fiican ama ijaar ama dayr loo sameeyo si xoolaha kale aanay ugu soo gudbin, iyaguna ugu gudbinin xoolaha kale xanuunka. Halkaa iyadan waxaynu ku soo koobaynaa astaamaha kariska iyo waxyeelooyinka u geystaan xoolaha ay weeraraan iyo sida loo xakameeyo. Next, we have to pass from this one to another one that are external insects, ectoparasites. Okay, ectoparasites. And kanka inoogu xigaa wuxuu noqonayaa tsetse fly. Tsetse fly waa duqsi. Tsetse fly is an insect that bites animals and then transmits a disease that is called trypanosoma. Okay. Markaa duqsigan dhibaatada uu geysanayo xoolaha ayaynu sharxi doonaa, waana cayayaan. Tsetse fly is an insect that bites animals, livestock, and transmit disease, and transmits disease to the animal, to the livestock, sometimes a human being. Waa cayayaan qaniina xoolaha una gudbiya cudur. Tsetse fly wuxuu ku nool yahay oo ogolaa under shady trees, hadhka geedaha hoostooda, marsh areas, meelaha tusaale ahaan cayada iyo dhirtu ay ka baxdo, meelaha ay biyuhu ku badan yihiin. Marka ka hortag la samaynayo, the bush must be cleared from that area, waa in laga jaro meelaha tusaale ahaan ku dhalaya ama uu hadhsanayo o dhanna waa in la buufiyo si oo dhinto. Haddaba tsetse fly oo duqsiya livestock attacked, xoolaha uu weerarka ku soo qaado maxaa ka mid noqonaya? We have to know that. Xoolaha uu ku soo qaadayo weerarka waxaa ka mid ah cattle, lo'dii, sheep, idihii, camel, geelii, horse, fardihii. Xoolaha uu dhibaataynaya waxaa ka mid ah lo'dii, adhigii, geelii iyo fardihii. Intaba wuxuu soo gaadhsiinayaa cudur. Neef kasta oo qaniina wuxuu soo gudbinayaa xanuun. Then we have to know what effects of tsetse fly. Effects of tsetse fly on livestock, on livestock. Way dry coat, dry coat. Neefkii dhogortaa ka daadanaysa wuxuu u muuqanayaa neef dub sare oo qalalan leh. Loss of appetite, loss of appetite, appetite-ka ayaa neefka ka lumaya. Irregular fever, xumadaan caadi ahayn ayuu neefkii yeelanayaa oo aan joogto ahayn. Anemia, neefkii dhiig yaraan baa ku dhacaysa. Loss of condition, xaaladiiba neefka way ka lumaysaa markaa. Dry coat, loss of appetite, irregular fever and anemia. Neefka meelmeelaha qaarkood waxaa ku dhacaysa in ay dhogortii daadato maadaama xanuun fara badan oo dhibaato leh uu hayo. Loss of appetite, appetite-ka neefka ka xidhma oo daaqi maayo, si fiican waxba cuni maayo. Irregular fever, xumadaan joogto ahayn, maruu xumad yeelanayo, mar aan xumad lahayn, siyaabo fara badan baa lagu arki karaa kala duwan. Anemia, neefkii dhiig yaraan baa ku dhacaysa. Haddaba sida loo xakameynayaa tsetse fly? Tsetse fly can be controlled by, tsetse fly can be controlled by, can be controlled by The following steps. Number one, duqsiga waynu garanaynaa qaabka loo dilo ama ka hortag loogu sameeyo. Just only we spray flies that stays in our house and somewhere else. Marka hore maxaynu ku samaynaynaa? Trapping with nets. Trapping with nets. Waa la dabi karaa, shabag baa loo dhigi karaa uu soo gelayo. Spraying, waynu buufinaynaa. Spraying with insecticides. With insecticides waxaynu ku buufinaynaa sunta cayaanka dilaysa, sida duqsiyada kale ee guryahaba markaynu ka buufinayno aynoo buufino. Controlling burning, burning bush, burning bush. Waxaynu gubaynaa kaynta bush. Kaynta waa in la gubo si duqsiga ku dhalay ama gemeelaha taagani ay u dhintaan. Maxay kale aynu samayn karnaa? Hand spraying, hand spraying, hand spraying. Gacantaa toos loogu buufin karaa. Okay, si duqsigii ka hortag loogu sameeyo, meelaha uu ku dhalay oo dhanna waa laga cidhibtiraya. Halkaa waxaa inoogu jooga qaybo ka mid ah qaybaha aynu soo qaadanay ee ahaa cayayaanka dulindibadeedka. Iminka waxaynu geli doonaa ticks, shilinta, oo u kala bixi doonta dhowr qaybood oo kala duwan, sida aynu ku arki doonno casharkeenna soo socda. Okay, ticks, shilin, waa shilinta waaweyn ee loo yaqaano gofanaha. Ticks are not insects. Shilintu ma aha cayayaan. Ticks are not insects. Maaha cayayaan. They belong to the class Arachnida. They belong to the Arachnida class. To the Arachnida class. Waxay ku jiraan qaybta Arachnidaha because they belong eight legs. Waxay leeyihiin sideed lugood. And ticks, the life cycle of ticks. Let us know the life cycle of ticks. The life cycle of ticks. Of ticks. The life cycle of ticks can be classified into three types: One host tick, two host tick, and three host ticks. The life cycle of ticks. The life cycle of ticks can be divided into three types. The life cycle of ticks can be classified into three types. Three types. Saddex nooc baynu kala saaraynaa. One host tick. One host tick waa shilin ku dhammaystiraysa meerta nololeedkeyga hal noolo oo keliya. Two host tick. Two host tick waa shilin ku dhammaystiraysa meerta nololeedkeyga laba noole. Three host tick. Three host tick, shilin ku dhammaystiraysa meerta nololeedkeyga saddex noole. Let us now take the first one. One host tick ayaynu soo qaadanaynaa marka koowaad. One host tick. Let us now explain one host tick. A ayaynu soo qaadanaynaa. One host tick. One host tick ayaynu soo qaadanaynaa.
This requires to complete its life cycle only one host, only one host. Hal neef oo keliya ayaa ku dhammaystiraysaa meerta nololeedkeega. Now we have to draw a diagram that explains and that one tick can complete its life cycle only one host tick. Suppose this is a cow. Okay. This is a cow. Okay. Suppose this is a cow. Okay. You see, suppose this is a cow. And here is an egg. Egg. From what? This is a tick. This is a tick. It lays eggs. Lays eggs. On the ground. On the ground. Shilintani waxay ku dhashay oo gacanta ay dhigtay dhulka. Eggs hatch. Eggs hatch into larva. Way dilaacayaan. Marka ay dilaacaan waxay noqonayaan larva. Larva that has six legs. Larva that has six legs. Larva climbs on the host. Wuxuu korayaa neefkii. Neefka marka larvahu uu koro, it makes molting. Wuxuu laba jeer buu qubritaa. Laba jeer marka uu qubrito wuxuu noqonayaa adult, waayeel. It catches the horse. It catches the horse and sucks blood. And sucks blood. Then markaa haddaba tusaale ahaan neefka uu soo koro, larvihii yaraa ee tusaale ahaan lixda lugood lahaa, laba dubrogasho ayuu samaynayaa neefkii, kadibna wuu ku dul qaangaadhayaa. Markuu ku dul qaangaadho, it becomes adult. It becomes adult. Marka uu qaangaadho, it mates. Wuu rimaa dhidigu. Marka uu rimo dhidigu, marka ay rinto way ka soo dhacdaa neefka, kadibna waxay ku soo dhacdaa dhulka. Marka dhulka ay ku soo dhacdo, waxay ku dhashaa dhulka. Dhulka marka ay ku dhasho, tusaale ahaan shilintii, ugaxantii way dilaacaysaa, waxay noqonaysaa larva. Larvihii waxa uu korayaa neefkii koowaad ee uu ku qaangaadhayey. Laba jeer buu dubrogasho samaynayaa. Laba jeer markuu dubrogasho sameeyo, wuxuu noqonayaa adult, waayeel. Marka waayeel uu noqdana, way rintaa ta dhidigii. Marka ay rinto, haddana dhulka kusoo dhacaysaa, tarankii ayay haddana bilaabi doontaa. Markaa tan nolosheedu macnaheedu waxaa weeye waxay ku qaangaadhaysaa oo keliya hal noolo oo keliya. Xiisadeennii iminka aynu wadnay Halkan aynu kusoo gabagabanaynaa. Inta aynu uga gudbayno xiisadan xiisadda xigta, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wanaagsan.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.